Meedanahay Boosaaso degneeda anuma kaseyna, aqoon uma lahayn gabadhaas. Markaasaa waxaa si ilma adeeray ahaayeen, marka anaa aqoon uma lahayn. Waxaan kala degnayn laba xaafadaa kala degnayn. Markaas wuxuu markaa gabadhii aa la dhahay gabar oo hebel hebel la dhahay aa meeshaan degan, ninkaasaa gumaystoo dilo. Gabar saaxiibana hadda hadday live ku jirto, hataa qisadeeda way og tahay hadday live ku jirto Maqlaysaa.
Abtirin Xamdi way joogtaa ya. Haye, ku soco.
Ma kaste? Markaasaa waxaan dhihi jiray, walaalataan maxaa ii gelay, waa ku furayo dhihi jiray, waan beri jiray, ha i furinaa dhihi jiray, waan jeclaa, been ma sheegaya. Marka waxuu dhahaa, kaal waryaa naahoy, kaal qashintaan iga qabso, qashintaan kaal iga qabso dhihi jiray.
Muxuu ilmaha ilmaha miya?
Walaashay way maad waxay Walaashay oo dhahaa, ilma abtin meedana, waxaan ma rabnay, kaale naga qabso. Markaasa waxaan dhihi jiray, saas maxaa ii dhihi, ana waa ku jeclahay, naa jecelkaa ma naqaane, orodoo naga tago i dhihi jiray. Walaa reer Boosaaso dhan way yaqaaniin. Markaasa waxaan dhahaa, saan tala ma naqanaysa aboo, anina ilmaha anaa ku haaya. Marka waxaan aaminsanahay intaana ilmo haddii laguu furo ninkuu qaadanayo ma laha, waa iska sasawan jire. Boosaasaan fahme, xeebtaan ka shaqeey jira oo Boosaaso malaayaan soo qaadi jira. Waxaa dhahay maadaama biil yaray oo iskugu yasahay, malaaya iska soo qaad qaado. Malaayaan soo qaadanay, waan gedgedaay, lacagta meelaan dhiganay, wuu iga xadi jiray lacagta. Markaa weydiiyan dharbaxshoo igu dhufa jiray, wuu qaadana jaadoo ku soo cunaa. Markaas waxaan dhihi jiray, lacagteeda ma aragtin, ani lacag kaagaa ma arkin oo dhihi jiray.
Lacagta lagaa xadaa meeqay dhan Markaas?
Waaye. 200, 300 aan soo shaqaysana, wuxuu ka qaa 200 oo iga xadaa, 100 oo igu reebay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, taas waa dhaqanka oo adiga idinka dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan pointiga saxda ka raacno. Dilka marka uu ku dilaayo, goormuu dilka kugu bilaabay?
Yaa?
Inuu ku dilo goormuu kugu bilaabay? Dhibkiisa goormaa ogaatay?
Anoo umula oo gabadha u kow oo u horeysay. Wiilaa iga celi jira, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, Mukhtaaraa la dhihi jiray. Markaasuu dhihi jiray, qoftaas anay kuu jeceshahay, maa iska deesi, iidaa shaqaysanaysa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, wallahi naa ka ardanay falan oo dhihi jiray, ama ha shaqaysta ama ha iska deyso, iyada u taalaa. Anina waa iska jeclaa, been ma sheegaa, weligay i fur ma dhihin.
Maxaa kamid a jacaylka? Maxaa ku jeclaatay?
Yaa?
Maxaa ku jeclaatay? Xagga sariirta ma ku fiicnaa?
Jaceylka waa jiraa walaal, wax walbaa la isku jeclaan karaa.
Jacaylka waa jira, Jacaylka waa jira, laakiin sabab uu leeyahay. Nin adiga ku dilaayo, fiiri.
Gogosha ku jeclaado.
Fiiri, nin adiga ku dilaayo oo jirkaaga inuu wax dhaawac gaarsiin rabo, jacaylka aad jeclaan karto waxaa kugu kalifi kara, ii sheeg, maxaa ku jeclaatay? Ma lacag ahaan?
Kalifi karo.
Fiiri, ma quruxaa ku jeclaatay?
Lacag
Ma lacagaa ku jeclaatay? Ma sariirta iyo jalaqoladaa ku jeclaatay? Jacaylka nafahansii micnihiisa, nabar qof ku dilaayo sababtaa ku jeclaatay nafahansii.
Waxaan ku jeclaadaa kuu sheego.
Haa.
Waxaan ku jeclaadaa kuu sheego, ninkaas si fiican horta ma ila dhaqmi jirin, laakiin xagga gogosho igu qanci jiray.
Haa, marka adiga maadaama sariirta ay ku fadhiso, dhibka kale waa u dulqaadanaysa.
Heer waxaan gaaray biilkaa ma rabiye, jukaa isiinin, anaa shaqaysana hataa waa gaaray.
Waa gartay. Okay, waa ka soo gudbaynaa, hoos aan soo degaynaa. Marka dilkii markuu kugu bilaa Dhamayso.
Ma dhegeyso horta, hadalka ma dhammaanine. Dhegeyso.
Dhamayso.
Markaasaa gabadhii abtigee dhala ii imaaday, waxay tiri, ama Boosaaso iga bax ama aan kaaga baxay tiri.
Aday ku dhehaysaa?
Ana idhahay haa.
Waa gartay.
Markaasaa waxaan abbaay, maxaa suubiyaa, ninkan waa jeclaa. Anoo maalin dhar dhaqaayo oo umusha mataanahay oo khasaalad dhar ku dhaqaa, digsi bariis ii saarnaa xataa uu igu fatagadiyey.
Waa gartay.
Markaasay imaada, waxay tiri, maanta kama dambeys waaye inuu ninkaan neeti asoo dhinti aa ka soo qaaday inaa Boosaaso ka baxdid ama inaa adig ku dilo kawkaas iyay tiri.
Waa gartay.
Bas waayahay aan dhahay. Ninkan Sweden jiro aa markaas qaxootida ka tago, Sweden u aaday labada ilma aabbahoodii. Markaasaa wacd, waxaan dhahay, dhibaatadaas ay heesee niyoo tala keen, Boosaas inaan ka baxaa rabaan. Markaasa wuxuu dhahay, Boosaasadaa ka baxaysid, lacag buu kuu soo wada diray, xawaalad raac, Xawaal $100 kuu soo dira, xawaalad raac, Xamar markaad tagtid isoo waco i dhahay. Xamar aan jooga ay dhahay, 100-ka door waa kusoo daraaya.
Bombo iisoo saar Katrina, booskaas banaan. Haye.
Yaa.
Ku soco.
100-ka dooraa ku raacnay xawaaladii, baabuurka xawaaladaa ku raacnay ilaa iyo Xamar.
Yaabay.
Markaa ilaa Xamar baabuurka.
Ma joogo miya? Gasigoo ku jira malayna, ma aqaanin. Dhamayso. Bombog iisoo qabaan ku dhahdo saaran.
Ilaa iyo Xamar.
Dhib male, dhib male, haye.
Mii maqle?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Mii maqle?
Yes.
Ilaa iyo Xamar $100 oo ii soo diray. Markaa Afgooy gaarnay, aan dhahay Afgooyaan joognaaye, $100 soo dir.
Haye.
Sidoo haddana
Markaa saas aad sug, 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 sug. Boosaasaa joogtay, ninka Sweden joogaa la soo hadashay. Markuu lacagta kusoo diraayo, ninka adiga markaas ku dilo oo aad sariirta ku jeclaatay, ma ku og yahay inaad soo baxayso?
Waa liiga furay, walaashaa iga.
Qaabkee lagaaga furo? Nooga sheekay marka.
Asaa wuxuu dhahay kaala wado qashinka, qashintaan kaala iga wado, ma rabiyoo dhahay. Ee haddaan rabin hadda hadda ii fur oo dhahay.
Haye.
Waa kuu fure, dalaaqdeeda way qabtaaye, waxna wax kama rabin, ilmahaygaa isiisa, ilmo kuma siinaysay tiri.
Meeqa dalaaqo kugu furay?
Markaas laba dalaaqoo igu furay.
Waa gartay. Sanadkee waaye?
Wuxuu ahay 2019-ka.
Waa gartay.
Markaas ka bacdi waan soo baxay Soomaa, ninkaana lacag ii soo diray, Xamaraa imaadee. Markaas waxaan dhahay Xamar waa imaad, guriga walaalkii aan ku degay. Bilaan joogay. Markaas waxaan dhahay meeshaan waa imaaday, ijaarna ma awoodiye, meeshaan maxaa suubiyaa? Markaas wuxuu dhahay labada carruur ii heesid, waxaan kuugu dhiibaaya is dhahay, ii sheeg kiro aan ku dejinaa, ilmahaygana wax ii bar, bishii waxaan awoodaa ku siinaa oo i dhahay.
Waa gartay.
Markaasaa waayahay aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay meel reerkaa degan ma degaysid, meel reerkee deganna ma degaysid, meel gooniyaa degay uu dhahay.
Waa gartay.
Markaasaa waan baxay Madiine kaaw goday aan guri ka kiraystay, reere Abgaalaan la degay. Bishii wuxuu ii soo diri jiray $300 iisoo diri jiray.
Waaba kuu kala kacday marka.
Sukee ada hadalka kuu dhameeye. $300 iisoo diri jiray, adi sanad iyo 2 sano miya oo biir kirada iga dhiibaay. Markaas Xamar oo imaaday, markoo imaaday ilmihiis wuu wada jiray, labadiisa caruur wuu wadi jiray, suuqoo geysan jiray, dharoo usoo gadi jiray.
Sweden oo ka imaaday?
Ilmahayga kuwa
Sweden markaas ka imaaday miyaa?
Haa, naagoo Xamar ku qabaa.
Ninka Sweden oo jooga, Sweden oo ninka jooga, naagta gorma guursaday? Xamar waa ku guursaday miyaa?
Xamar soo xagga jiraa naagta loo guuriyey.
Ku soco, haye.
Marka xiri jiray filinka daawadaa dhihi jiro, hooy waa nii imaanaya. Marka waan baxay meeshii suuqaan aadaay, dharaa usoo gadaa 11 sac. Marka asi gurigiisoo ilmihiisi labadiisa ilmoo wadanaya iyo asi wuu bixi jiray, ani ilmaheygaa uu imaan jiray. Markaas ilmahay waxay dhihi jireen hooy maxaa noo soo gaday? Walaahi waa ooyi jira, qolka inaan galo waxbana ima soo gadinaa dhihi jiray.
Biil meeqoo kusii jiray? Biil meeqoo kusii jiray?
Biil 300 oo isiinaaya, $90 guri kiridiisoo ahaa, $90na ilmaha guriga dugsi ku dhiganayeen subaxda, labadiisa caruur aa lagu qaadayay dugsi gaari. $110 $110 iyo hari jirtay. $110-ka, $20 waxaan ka dhiibi jiray koronto, $10na waxaan ka dhiibi jiray biyo, waxaa ii hari jiray $80.
Raashin waa ku filan tahay $8.
$80 raashin markaa kusoo dhig alyoomka anaa shaqaysan jiray, Banaadiraa ka shaqeyna, dharaa dhaqa jiray.
Way kuu fadhisaa, wax kaa maqan marka ma laha.
Waxba igama maqneen. Wuu baxay safarka labaad oo soo naqday, dhegeysahe. Safarka labaad oo uu baxay sanadoo maqnaa wuu soo naqday. Safarka labaad oo soo naqday wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay waan kugu naqsanayaa. Waayahayaan dhahay, igu naqsa ma xumo. Markaasa wuxuu dhahay haddoo uur kugu soo baxo ani malihii in aliyo ogaada ma rabi uu dhahay.
Ninkii ugu horreeyey ee gabarnimadaada ku guursaday aasaas ku dhahaya marka.
Maqle. Haa, laba caruura u hayaa oo Ilaahay loogyaha, been kuma daraayo. Markaasa waxaan dhahay walaalkayaa jooge, asaan u sheegayna, xataa inta kale aan qarino, walaalkayaa u sheegay. Markaasa wuxuu dhahay Ciddeena looma sheegayo, ciddaadana looma sheegaayo, waan kugu naqsan, laakiin uur haddoo kugu soo baxo ani malihi oo idhaah. Ani waan diiday.
Sababta Su'aal marka, hadduu uur kugu soo baxo ani malihi markuu ku dhahayo, naagta buu ka qarinaa marka mase ciddiisu ka qarinaa?
Naagtoo ka cabsanaya.
Haye, marka ma ka aqbashay?
Yaa?
Ma ka aqbashay?
Ma ka aqbalin, waa diiday. Wuu baxay. Markuu baxay oo wuxuu keenay guriga fiidiyo uma rabi, meel ma aadi kartid. Adi bishii markuu baxay wuxuu ii soo diray 200, boqoloo jartay.
Waxaa igu celisaa, ma aqbashay?
Ma aqbalin, waa diiday.
Haye.
See u aqbal? Hadhow dirisaa ila degan, walaalkiyaa joodho, uurkaan intee ka keentay la idhaamo, ana qof dhashoo dhiigeeda daadanaysaa waa dhali karaa. Ma maqashe?
Haye.
Markaaseti Wuu baxay, 200 oo ii soo diray.
geli. Haye.
Wuxuu keenay fiidiyo filinka dhalada ilmaha ka bixi, dhala ilmehey uma rabi, dad makuu soo gali karo, ada afaarahaasoo ii keenay. Markaasaa waxaan dhahay, dad la'aan maxaa ii dhigayaan dhahay, dad la'aan maxaa ii dhigayey? Markaas waxaan dhahay fiidiyo waa ka saaray guriga. Waayahay, walaalkiisa oo Sweden ka imaaday iyo walaashiisa hadda noo imaadeen. Filinkii waa qari, daaha ku qari.
Haye.
Mii maqle?
Waa ku maqlaa, haa.
Daahan ku qari, dhalada daahan ku qari. Markay ii imaadeen waa fadhiisii, waa soo dhaweeyey. Waxay dhaheen ilmihii dugsi ma aadaan? Haa. Waxbarashada ma aadaan? Haa. Way salaameen, way baxeen. Markaas bishii kale dan wuxuu ii soo diray 52. Meesha maxaa ka baxay? 150-aa ka baxday.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Markaasaa waxaan 150 markuu ii soo diray waan dareemay, waa isku tatashtay, alaabta joodaryaalka guriga ii yaali iyo wixiyaa gaday. Horta intaana gadinaa meelaa shaah ku gadi jiray, shaaha gadi jiray. Markaas shaahi anoo gaday askarta agtoo shaah iska gadgadanay, lambar oo Ilaahay ogyahay meelo ka imaada aa ogeyn aa message ii soo diray, $10 ii soo diray.
Haye.
Markaas qalqalaa i gale, cabsiyaa i gale. Gabar diris nahay, gabar kale iyadana Ifraax alle hadda life wayna maqlaysaa oo male, iyo gabar kale Farxii la dhahay. Waxaan dhahay, walaal miyaha ani ibtaalaasaa heesee inaan baxaan rabaaye, maxaa tale? Anagaa ku garab siinaynay dhaheen.
Lambarka iiga sheekay oo lacagta kusoo diraya.
Gabdhii
Stop. Lambarka $10 kusoo diray Arsenal miya?
10 doolar.
Arsenal cid baa kusoo diray?
Wallahi qofkoo yaa ma sheegi kari, karfantaada ku gadaa lii dhahay.
Haye.
Waa fahanti mo?
Maxaa ka shaqay markaas? Maxaa ka shaqaynaysaa?
Shaaha gadaa, shaaha meel askar ku gadaay, meeshaan ii sheeg oo Macalin Nuur maan lahay, meesha askarta fadhiso. Aa shaaha ka gadaay.
Maslaxa, may maqashaa ani? Maslaxa, may maqashaa?
Ma maqle?
Waa lagu maqlaa, Faadimo.
Ha, may maslaxa rabe inaa wax u sheegano.
Ay, u sheeg abaay.
I think telephone uu aadaa umaleynaa. Waay.
Maya, muudka igu dhega, muudka igu dhega, waa idin maqlayaa.
Maslax, may maqashaa abow?
Ah, muudka igu dhega looga
Gabadhaan horta waxaa waaye qolka markay igu imaato qoot qoot ahaan wax rabta inay u qaadato, sida wax u jiraan ha sheegto. Haddii kale aniga waxaa adiga kugu keenay aniga inaa cabsi cabsi tahay ogaay, ma fahantay? Gabadhaan anito Arsenal iyo magaca bedeshin waa la.